Labada garab ee uu kala jabay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ay kula hogaaminayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa aqbalay waawaantii xalka loogu heli lahaa khilaafka kala irdheeyey ee xisbiga Kulmiye oo u kala qaybsan laba qaybood. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo hogaaminayay guddida loo saaray khilaafka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye kala irdheeyey ayaa maanta ku dhawaaqay inuu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo garabkii uu hogaaminayay ay ka aqbaleen in dib loo dhigo shirka golaha dhexe lagu dhawaaqay in la qaban doono 1da Juun oo ku beegan maalinta berri ah. Waxa uu sheegay in labadii garab ee uu soo kala dhex galay khilaafku ay u dhiibeen golaha guurtida inay xal u raadiyeen khilaafkaasi xisbiga Kulmiye, waxaanuu bayaamiyey in labada qoloba ay ka aqbaleen iyagoo qadarinaya guddida ku guntatay khilaafka xisbiga Kulmiye.
Haddaa warbaahintii tihiin, shalayna waa inagii is aragnay, waa inagii hawsha meel isku ogeyn, waana inoo socotaa, waa inagii nidhi. Maanta waxaanu idinku yeedhnay inaanu idin gaadhsiino in aanu dhinacii madaxweynuhu hogaaminayay aanu is aragnay, hawsha intii qabyo ahaydna inay noo dhammaystireen, inay aqbaleen shirkii berri qabsoomi lahaana inay dib u dhigtaan. Arrintiina guurtida inay u dhiibaan oggolaansho noogu noo oggolaadeen, niyad sami noogu dhiibeen, aqbaleen inaanu arrintaa gudagallo oo dhexdhexaadino. Intaasaan maanta idinku yeedhnay. Qoladii shalayna waynu sugayna, waa mahadnaq baanu ugu celinayna. Qoladana waxaanu leenahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu wada wadnaana waa danta qaranka aynu wada wadnaa. Ilaahay inuu guul, ilaahay inuu guul hawshaa aynu gallay, ilaahay inuu guul inoogu dhammeeyo aynu ka codsanaynaa, ilaahay ka baryayna. Dadweynaha reer Somaliland waxaanu leenahay, waxoogaa baan idinku arkaynay, waxoogaa yar oo dhaqdhaqaaqa iyo baan idinku arkaynay. Raggu dee way isqabtaa, waa dhexdhexaadin lahaydeena, qolana lama raaco. Waa dalka inoo dejiye, dalka inoo dedega, dadka inoo dejiya, dalka inoo dejiya, nabadda suga oo aan wada sugno. Dowladdana aynu la wada shaqayno, nabadda fuliddeeda dowladda aynu la wada shaqayno. Horena khilaafkeenna sidaas nabad, wadahadal iyo isafgarad baynu ku dhammayn jiray, maantana sidii bay ku dhammaanaysa. De waxaanu idin leenahay nabadda inoo xejiye, nabadda inoo xejiye.
Guddida diiwaangelinta ee guddoomiye soo dhex gashay iminka hawshee dhinaca aqbashay waraaqahoodii, maxaad ka yeelaysaan taa?
Marba haddii labadii qaybood ee xisbiga ahaa ee isqabsaday ee khilaafku dhex maray labadiiba ay u dhiibeen, aqbaleen guurtida inay ku wareejiyaan, taqaalibkii rasmiga waa tooda wey, waa afgarad.